Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira ugu qabteen odayaasha bariga iyo koonfurta magaalada Hargeysa ayay shirkoodan jaraa'id waxa ay kaga hadleen, islamarkaasna xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddaba ugu baaqeen in la demiyo dabka ka aloosan qaybo ka mida Somaliland. Odayaasha oo arrintaasi ka hadlayeen waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waar mucaaridow, muxaafidow, Siilaanyaa idiin wada madaxweynaha. Ciyaar ciyaartanu kuma iman horta. Waar inanka mucaaridkee wax sheeganayow, haadhe, waxaad sheeganaysa adoo migir qaba la kaalay. Waxaan leeyahay anigu Somaliland meel kastay joogto, dabadda iyo gudahaba, waxaanu leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo.
Maanta aynu dowladnimada caalamku inagu majeeranaya waa nabadgelyo. War nabadgelyadeenna inaynu ilaashnaabayna wax ku noqonin, horta nabadgelyada ha laynoo ilaaliyo. Waxaanu leenahay tii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, waa loo kordhiyey. Tii ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahinna waa loo kordhiyey. Labadaba duruuf baa timi, kana hadda ay duruuf baa timaado waa loo kordhinaya.
Waxa weeye nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyada ha la wada ilaaliyo. Madaxweyne, adiguna waxa weye haddii ay macaarid yihiin iyo haddii ay maxaafid yihiinba, intaba waxa weeye madaxweyne aad u tahay. Waxa weeyaan nin walba arrimahaaga waxa weye wadahadal ku dhammee. War macaaridko, waxaan leeyahay dee nabadgelyadu waa qaali weeyaan, idinku looma baahna inaad waddanka khalkhal iyo khilaaf gelisaan.
Annagu waxaannu iskugu nimi oo aannu taageersannahay ciddii nabadgelyada wadda, ciddii ka soo hor jeeddana waannu ka soo hor jeednaa.
Nabadgelyada magaalada iyo Somaliland haddii aynu nahay dhammaanteed, waxa weeyaan waddanka waxaynu ku joognaa nabadgelyo. Wixii nabadgelyada xumaynaya annagu waanu ka soo horjeednaa haddii aanu nahay.